Madaxweynaha waddankan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa howlihii shaqee xafiiskiisa uu ka wareejiyey aqalka madaxtooyada kadib markii xanuunka coronavirus uu gudaha u galay madaxtooyada Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa howlaha xafiiskiisa ka qaaday aqalka madaxtooyada una wareejiyey guriga Harambee House kadib markii uu cudurka coronavirus uu gudaha u galay aqalka asaga hoyga u ahaa. Dowladda ayaa xaqiijisay in ku dhowaad 17 qof oo ka shaqeeyo aqalka madaxtooyada laga helay xanuunka COVID-19, tan oo maanta ku qasabtay in Madaxweyne Uhuru uu guuro aqalka Harambee House. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli coronavirus uu hadda kusii faafayo gudaha dalkan Kenya, waxaana maalin walba wasaaradda caafimaadka shaacisaa boqolaal kiis oo cusub. Tirada dadka qabo cudurkan ayaa waayadan dambe kor u sii socotaa, waxaana hadda cudurkan qabaa ku dhowaad 7,000 oo qof. Waaxda caafimaadka iyo baaritaanada dalkan Kenya ayaa sheegtay in 2.5 milyan qof uu ku dhacay cudurka coronavirus, balse badinkood ayba warba ka haynin. Madaxweyne Uhuru ayaa lagu sheegin xanuunkan kadib markii laga baaray isbuucii lasoo dhaafay. Uhuru ayaa dhinaca kale xildhibaanada dalkan Kenya ooga digay in ay siyaaseeyaan qorshaha shaqo loogu abuurayo dhalinta dalkan oo uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo loo yaqaano Kazi Mtaani. Mar uu la hadlay guddoomiyeyaasha gobolada, Uhuru ayaa xildhibaanada kula taliyey in ay Kazi Mtaani u isticmaalin danahooda guud, ayna shacabka uga codsanin cod marka la gaaro doorashada soo socota.
This is not a process of trying to get kura for one person, one MCA, one MP, one whoever. No. This is a process of ensuring that we assist the most vulnerable in our society during this particular period. And those must be the people. And I will follow very closely because this is something that is very close to me, it's very dear to me. As I've said, I've seen its impact on the lives of young people, especially here in Nairobi. And that is the same that I expect to see across the country.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.